Taagnaa dad reer Waqooyi Bariya ayaa Somaliland ka tirsan oo jooga. Waa doodo inta badan dhalinyarta reer Somaliland ay ku doodaan oo madalaha lasoo fadhiistaan, laakiin beddelkeeda reer Waqooyi Bari marka la yiraahdo, dadkaas dad annagu aanu mas-uuliyad u dhiibanay ma aha. Haddaan mas-uuliyad u dhiibanayna, dee deegaamada iyada imaan lahaayeen, way ka muuqan lahayd. Marka intaa laga yimaado, war adigaagan hadda hadlaya, Soomaaliya dad baa kaa jooga oo mas-uuliyiina oo kugu matela. Macnaheedu waxay noqonaysaa kuwa Waqooyi Bari naga ka tirsana idinka idinla jooga, kuwa sida Soomaaliya idinka fadhiyaa u inkirsan tihiin oo u dafirsan tihiin baanu annaguna u diidannahay. Haddaad ogolaataan kuwa Soomaaliya idinka idin matela, annaguna markaasaanu dhahaynaa wayna matelaan. Doodda waa intaasay ku koobanta. Intaa wixii ka dhexeeya dee waa wax kalaa la iska dhex raadinayaa. Tan dekada ma lihidin iyo eerboodha ma lihidin iyo inaadeer waxaasi waa wax la samaysto. Ninna maaragtay kuma dhalan, waa nin walba horumarka maalin buu samaystay, maalin buu gaaray. Waqooyi Barina waa wax hadda la dhisay, waa waxana waa wax ay hadda ku socoto weeyi. Marka taasi waa wax la gaari doono un, ma aha wax maaragtay la dhihi karo maxaa hadda u samaysan weydeen.
Haye, waa yahay. Waa yahay. Suhayla, gal.
Midii u dambeysay oo hadda wiilku sheegayay baan ka hadlayaa, uu lahaa Somaliland waxay tiri Soomaaliya kuma soo noqonayo. Maxay ahayd, Waqooyi Barina waxay tiri Somaliland kuma soo noqonayo. It's not a same system. Somaliland iyo Waqooyi Bari juqraafi ahaan isku dal iyo isku dad weeyaan, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan bay kala ahaayeen. Dadka Xamariga jooga waa markii laysku yaacay oo aan waxba la kala saxiixan oo laysu tegay, like afka Soomaaliga iyo Soomaali jacayl laysugu tegay oo la yiri dadkii shantii Soomaaliyeed ee kaleynu doonaynaa. Dadkii deganaayee guryaha ka dhistay intii ka hadhay weeyaan, oo dee kaasi ima matelo, laba dowladood baanu kala ahay. Laakiin Waqooyi Bari iyo Somaliland waa dad maxay tahay xuduuddii ka midaysan, wax kasta ka midaysan. So annagu xitaa haddaanu kala go'no, dee Taiwan iyo China oo kaleaanu kala noqon karnaa, oo laba dowladood oo isku xuduud ah baanu ahayn, maxay ahayd, isku dad ah baanu ahayn. Soomaaliya nooma garnaqi karto. Waqooyi Bari waxay kaga xidhan tahay Somaliland inay la hadasho, because iyaday juquraafi ahaan iyo dal ahaanba ka tirsan tahay. Laakiin Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland dee waa Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale. Maalintay Jabuuti soo noqoto ayay Somalilandna soo noqonaysaa.
Waa yahay, laakiin fahan, inanku wuxuu ku yidhi, Suhayla, wuxuu ku yidhi adigu, wuxuu ku yidhi waxaad leedahay aniga waxa i dishay dowladdii Soomaaliya. Maaragtay, meel wal ood adduunka tagtana waxaad la taagan tahay waa lala xasuuqay, waa lala dilay. Anna waxaan la taagan adiga laftarkaagu inaad i dishay. Taasuu kuugu jawaabay.
Fiiri, in Jubbaland iyo Muqdisho way isdileen, ciidamadiiba iska bugaaxeen, way isdileen. Maxay haytoy, lama taagni. Taan la taaganahay waxay tahay dad aan ku darsaday, maxay haytoy, ula tegay anigu dowladnimadaydii ayaan fahmi waayey dhaqankoodii, hadday diliis tahay, hadday madaxtinimo tahay, hadday wada qaybsi tahay. Markaa dalkaygii oo xuduud leh oo dowlad leh oo dal la aqoonsaday ah oo Qaramada Midoobay fadhiya aqoonsigoodii uunbaan anigu la soo noqday. Hadday tahay waa lay dilay, waa lay dilayna, dee Jubbaland iyo Muqdishoba way isdishay. Markaa taasi socon maysee, yaad juquraafi ahaan ka tirsan tahay bay soconaysaa, yaad dal ahaan iyo xuduud ahaan ka tirsan tahay bay soconaysaa.
Waxaan u malaynayaa jawaab bay halkaa u baahan tahay, maadaama dood siyaasiya ay tahay, reer Waqooyi Barina anigu aan ka joogo meesha. Horta arrintan
Ani naftirkaygu waa nahay meesha aad ka soo jeedid baan ka soo jeedaa.
Maya, waxaad aaminsan tahay baa muhiima inaad inoo gal ad inaad tahay laguguma haysto, cid kuu diiday ma jirte. Waxaad aaminsan tahay baa muhiima. Marka intaa laga yimaado, Jubbaland meesha la yiraahdo.
Garaad, ma ii dhiibto wax yar? Hawsha si fiican baa u balbalaarin lahaa weliba dastuuriyan iyo taariikhiyan.
Ay, waa kuwa kusiinaya ikaadi. Marka Jubbaland la yiraahdo, Jubbaland waxaa ka taagan calankii Soomaaliya.
Meel lagu diiday ma jirto. Waxay aaminsan yihiin dowladnimada, waxay ka mid yihiin dowladda federaalka, xubin ka aweeye. Arrinta Jubbaland iyo dowladda isku dhaceedana madaxweynaha Jamhuuriyadda way ka wada hadleen, waa uu ka degay Kismaayo, way is arkeen. Waxyaabaha ay isku haystaanna waa arrimo dastuurka iyo wax noocaasa iyo doorashooyinka. Marka intaa laga yimaado, isku dhinac lagama dhigi karo arrinta Somaliland iyo Jubbaland, oo lama dhigi karo dowladda federaalkuba shalayto waxay weerartay halkaa. Laakiin Somaliland inaadeer waxay wadataa calan gaara, waxay wadataa nidaam gaara. Isku aragti ma nihin marka laga yimaado doodahaasoo dhan. Anigu reer Waqooyi Bari markaan ahay, dee Somaliland waxay taagan tahay dal baanahay, waa kana xuduud baa halkan. Anigu ma aaminsanin waxaasoo dhan. Anigu waxaan aaminsanahay calanka Soomaaliya, territoryga Soomaaliya. Taas weeye midda meesha taalla. Waxaa ka horeysa wixii inaa aaminsan tahay, moogta.
Haye, ii joog halka, Xasano. Adna raalli ahaa boqorka siyaasiga. Waxaan doonayaa inantaasaa muddo halkaa joogtay. Safiya, may maqlaysaa? Safiya, Safiya muud bay ku jirtaa baan u malayn, maba ogaba in lasoo qabtay.
Muud bay ku jirtaa, ii Faado.
May joog, adiga laftarkaagu halkaa ii joog. Waxaan doonayaa qof kale inaan idin dhexaysiiyo halkaa ku raagay. Ugbaad, Ugbaaday, soo dhawow.
Faadumay, maanta dhan 100 qofoodaa kusoo noqnoqona, hal qofaa iskaga noqnoqonaya, anigana waa maanta dhan.
Soco, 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 soo koob imakaba oo gal.
Ha, ina adeer, ha siyaasadda horta in la fahmaa fiican. Gobolkan wax horta Waqooyi Bari la dhahaa ma jiraan, because gobolka Sool caasimadiisii labaad waa Caynabo, mana joogto. Calankana wuxuuba ka taagan yahay saddex degma umalaynaya, maamulna ma noqoto. Laakiin waa iska indhala-aanta Muqdisho taala haddii ay wax u samaynaysa iyo haddayse u samaynaynin. Arrinta xildhibaanada ah dada idinka joogo, tusaalaan ku siinayaa, Faadumoy. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya waa nin kasoo jeeda Somaliland. Lacagta beesha caalamka iyo canshuuraha hawada iyo badda laga soo qaada asagaa kala saara. Yuu siiyaa marka? Wuxuu siiyaa dad qaaso oo markay soo dhacdo haysto, maxaa la yiraahdaa, loo soo qoroo la yiraahdo hebel xaayow iyo xuube iyo xundube intaas sii. Wuu qaybiyaa, ma fahante? Daduu matalaayaa lagu leeyahay. Xaayow sii iyo xundubay sii iyo xareedow siiyaa la dhahaa lacagtii soo dhacda.
Raalli kama noqon qodobkaa ka gudbina.
Maya, isug horta aan kuu dhameeye, isug. Markuu qaybiyana beeshii caalamka beenu u sheegaayo, wuxuu dhahaa miisaaniyadda goboladan siinay, gobol hebel intaanan siinay, qarash hebel intaanan ku bixinay. Gaaladana beenu u sheegaa. Marka yuu matalaa? Degaanadiisa hadday abaar ka dhacdo xataa ma dhiibi karo. Hooyo miskiinahoo maanta dhibaata haysato TV ka qaylinaysa waxba ma siin karo. Waa nin lala ag fadhiyo lacagihii akoonka looga wada ridanayo. Horta waa taas, ninka waa ku matalaa la leeyahay. Kuwa baarlamaanka kuu soo horay, shalay lacagaa lagu soo doortay, lacagay ku codeeyeen. Haddana lacag haddii la siiyo wax kastay bedeli karaan. Sidoodaba waa ku shubo xildhibaanada laguu sheegayo. Dastuur iyo dal iyo ciday ilaaliyaan ma laha. Madaxweynaha markay soo saarayeen way kaashgaraysteen, way gateen. Dastuurkana way kaashgaraysanayaan, ma fahante? Wadaninimo kuma soo dooran, kaashay ku soo doorteen. Dastuurka haddii loo baahan yahay in qodob laga bedelana way kaashgaraysanayaan. Dastuurka maxaa ku qoran inaan la dhammaystiri karin? Waa one man one vote inta laga gaarayo intay Somaliland maqan tahay, intiiba waa laga tallaabsaday, waana la kaashgareeyay lacagtii. Waxaa la yidhi qodobkaana aniga i anfacaye iiga bedela.
Haye.
Qodobkaana ay hor taagane, qodobkan iiga bedela. Marka waxaa waaye dastuurka lagu sheegayo iyo dowladda lagu, xildhibaankana lacagaa lagu soo doortay, madaxweynahana lacagaa lagu soo doortay, dastuurkana lacagaa lagu bedelaa. Marka dowladda laguu sheegayo, lagu leeyahay hebelaa ku matalo iyo hebelaa ku matalo, waa kaas. Somaliland markaa dib ugu soo noqdana, Somaliland xaduudaha caalamka muranaa ka jiro. Kenya iyo Uganda xuduuda isku haystaan. Eritrea oon ognahay inay mar dhow xorriyad qaadatay iyo Etoobiya xuduuda isku haystaan dhuleed.
Jabuuti iyo Eritrea dhulo isku haystaan. Laascaanoodna waxay ka mid tahay xuduudahaas muranka uu ka jiro, oo wax aniga big deal uma arko. Ma fahante, Faadumoy?
Haye. Waad mahadsan. Waad mahadsanta, aad iyo aad baad u mahadsanta. Ii joog halkaa. Waxaan siinayaa aawe boqorkii siyaasaddu, ilaabaa boqora, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, Faadimo maama.
Waayo, warka inantaa haddaad fahmayso, waxay ku tiri sharciyad iyo Somaliland inay tagtay iyo inay joogto looma eegayo. Dad maaragtay lacag la siinaya, suuqa laga qoranaya, wasaaradaha marka loo dhiibana dad loo tiltilmaamuunbay wax ka taraan. Dhulkii macnaha ay ka soo jeedeen xataa duufaan iyo dabayl iyo roob iyo wax kasta hadday dhacaan waxba kama taraan. Maalintay shaqada howlgab ka soo noqdaanna wuxuuna yidhaha idinkaanu idiin maqnayn oo iska yimaadaan. Saco ku saco, siyaasi.
Faadumay, aad baan kuu salaamayaa in adeer. Shalayna waxa weeye anigoo waxa weye dood ku jira ay tuudhay. Qolka waxa weeye member baan ka ahay.
Maanaa ku Waar kuma tuurin, daada istuuray, anaa istuuray dhe.
May adaa tuuray.
Ha odhan laakiin.
Eedayo caadi weye.
Ayaa iminka taada galta, wallahi ma garanayo gooran ku tuuray. Soco, taadan soco.
Anu qolka member baan ka ahay. Siyaasi waxa weeye realityga ku doodana waanahay. Idhegaysta.
Waayahay.
Idhegaysta haddaba.
Haye.
Aniga wax horta waxa anigu aan ku hadlayaa horta waxa horta madalaha caalamka laysula tegayaa.
Waayahay.
Ku tiri kuteen iyo waxa weeye afkay waa jeexaya waana hadlayaa. Madalaha caalamka lalama tegayo, future-kana ma noqonayso mustaqbalkiina dhabta ah. Idhegaysta haddaba. Been wax laysku rawaayadayo ma jiro. Waxaan idin hordhigayaa wax loo waxaan idin hordhigaya wax fact ah ma aha, waxa weye waa ila tahay waxa maaha. Idhegaysta haddaba. Waxa weeye haddii xuduudo waxa weeye laysku qabtay, waa waxa weeye waa xuduud. Xuduudna waxa weeye dal baa sheegta. Ee xuduudda iyo waxa weeye dalnimaduna waa kala labo. Midna waa laba dal meesha iska gasho, midna waxa weeye waa dal wuxuu yahay oo waxa weeye haykalka guud oo waxa weeye independent country ahaan weeye. Mar hadaayo gabadh baa waxay lahayd maamulka waxa weeye Waqooyi Bari wax jira maaha. Okay, haddaad tiraahdo marka maamulka Waqooyi Bari wax jira maaha, isaguna wuxuu ku leeyahay wax jira maaha. Okay, markaa sidaas tiraahdo, adna intaa tiri buu ku yidhi, adna intaa tiri buu ku yidhi. Markaa sidaa waxa way timaado waxa kamana xoog badnid, kaaba xoog weynbaba. Okay, haddaadan marka ama ka xoog badnayn, hadalna intuu ku yidhi uu ku yidhi, maxay noqonaysaa xaqiiqada dambe oo waxa?